Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhigii. Waxaan taleefon wacnaba, waxaan madaxweyneyaal hore wacnaba, waxaan saraakiil hore wacnaba, waxaan murashaxiin wacnaba, waxaan ciidan wacnaba. Halahaas waxaan raadinaynay, inkastoo maanta ka hadlay Farmaajo khudbadiisi, tan dhammaan meesee waddo saxsan buu dalka qaaday. Tani dhammaan meesee aragtiyaal kala duwan ayay ka qabaan dadka siyaasadda dhiraandhiriya, dadka siyaasadda u dhuundaleela. Farmaajo weli sheekadiisii waxbaa ka soo baxay, ilaa hadda waxbaa ka soo baxay. Rooble annaga waan diidnay. Haddaan maanta muuqaalkayga war ku oggolaaday Rooble ilaa hal shuruud maahane, Rooble waan diidnay horta ilaa hal shuruud maahane. Yaan qiiro Jabaanna qaadin. Ciidamada guutada 21aad anaa ka hor imid maahane, yaysanna qaadin qiiro. Waayahay, horta tanaasulkii uu sheegay Farmaajo, horta waxaan maqli jiray kelmadda tanaasul. Tanaasul aniga waxaan u aqaanaa qofka markii uu irdo badan leeyahay, fursado badan u bannaan yihiin. Anigii qof kale haddaan isqabsano, 100 fursadood haddii ay iga go'do, 50 fursadood aan haysto, weli tanaasul waayo. Laakiin haddaan hal waddo haysto oo aan meel kale haysan aan u dhaqaaqo, tanaasul baa taas dantaa ku run sheegtay waay. Horta bal ila daawo Deni iyo waxa uu tanaasul u yaqaano iyo tanaasulka Farmaajo sida u sharaxayo.
Waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan tanaasulin baan rabaa inaan inii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal hayn in derbiga madaxa lala dhaco, oo uu ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya.
Waayahay, waad aragteen micnaha tanaasulka ee Villa Soomaaliya looga yaqaano. Waxa la yidhaha tanaasul, isku tanaasul ma naqaan annaga. Annagu isku tanaasul ma naqaano. Khudbadiisii maanta oo aad moodid nin ka xishoonaayo inuu soo jabay, waa guuldareystay, ceeb ma aha. Waa guuldareystay, siyaasadda ceebka ma aha. Laakiin waxaad mooddaa weli inuu isgiijinayo, nin jabay oo isgiijinayo. Horta ninka noocaas aad mooday weli ma qirsaneen in ragga kasoo horjeeda sharciyad ku haysteen. Weli ma qirsaneen in ciidankii qaranka ay kala jabeen. Weli ma qirsaneen mataqaanaa in shacabkii Muqdisho ay ku bannaan baxeen. Weli waxbuu daboolaya. Weli ma qirsaneen inuu ku fashilmay extensionka baarlamaanka u celinaya. Baarlamaan awalba baarlamaanka haddaad u celisid, baarlamaanku waa furo gaari oo adiga aad leedahay, oo markaa rabto aad kacsatid, markaa rabtidna aad damisid. Horan u sheegnataa. Waayahay, Farmaajo kolley waa iska nafla caari, laakiin khudbadiisa waxaa ku jirtay intii daawanaysay processka doorashada yaa lagu mashquulin ku lahaa. Processka doorashada, qaabka xildhibaanada u kala gadanayay, ciidamadii NISA ee baarlamaanka lagu daraayay iyo guddigii doorashada NISA laga soo buuxinayay iyo yaa lagu mashquulayay, waa kasoo daftay. Horta odayga haddii suurtagal aan lahayd muuqaalka in lasoo jaro oo lasoo habeeyo, daraad habeen horaa wax idinkaga sheegaya xog aan maqlay, inkastoo barnaamijka aysan quseen, muuqaal habeen hore odayga waa iska xaman karnaa hadda, oday hore waa mugta. Odaygii muuqaalkuu soo duubaya habeen hore ma xasuusataan oo saq dhex la sugaya? Waxaa laga jaray muuqaalka 20 daqiiqo ahay. Waxay ciyaalkii u qaabilsanaa farsamada ay ka gooyeen isagoo Deni Axmed Madow caadi iskaga caynayo, caadi iskaga cayna Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caadi qarandumis waay, qarandumis waay, qarandumis waay, okaale saas, qarandumis waay, qarandumis waay. Waxay dhahan, niyo fiiri, ceeb waan ceebeen, ka gooy intaan. Odayga horta muuqaalka arkaysa waa laga soo googooyay. Odayga hadal isku toosan ma jiro, in kaamirada la isku soo tutusiile maahane oo lasoo jarjaro, edit lasoo mariyo maahane. Horta waxaan jeclaan lahayn odaga hadalkiisa uma dhalan dee, uma dhalan. Qofka markuu been sheegaya hadal sax kuma hadli karo. Wuxuu leeyahay haddana khudbadiisa waxaa ku jirtay: waxaan farayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha mataliya ciidana awood inuu weli isbidaayo, nin jabay awood isbidaayo horta u muuqda. Halkaas waay. Anigu hadda Farmaajo kuma diganaye, waa lagu digtaa ruux hadduu ku darnaan jiray, waa la yidhi kowdhe. Hadda Farmaajo hal fariinaan siinaa: ilmahan waalidka caynaayo oo madaxdii hore caynaayo oo lacagta ku siinaysid oo caynayo mataqaanaa siyaasiyiintii oo caynayo ciddii kaa soo horjeedo, ilmahaas waxa ugu dambeeya aniga heshiiska shuruudaha lagu soo daraya waxaa kamid ah ilmahaas inuu ra'iisul wasaaraha kala diro xataa haddii la heli karo. Waayaa Roob laa rabaa inaan luuqad kulul oo lahjad aan naxariis ahayn kula hadlo. Haddaa waa u garaabay muuqaal aan soo duubay, laakiin markaan madaxdii la soo sheekaysanay.
Mas-uuliyiintii la soo hadalnay, taliskii ciidanka la soo hadalnay, cid walbo arrimahan quseysa ee aan la soo hadalnay, saraakiisha ciidanka fariin ayay ii soo dhiibteen. Anna dadka i daawanaya ee tirada badan, asxaabta barnaamijka Bandhiga ku xiran, ayaa raba inaan usii dhiibo, iga gaarsiiya guutada 21aad ee qeybaha waxaa waaye ee soo xoreeyay dalkan. Waa wiilashii gabdhaha halkan na daawanaya ee share-ta iyo like-ta iyo commentiga halkan ka wada. Waa guutada 21aad. Horta abshir baa idiin wadaa. Farmaajo tegiyey, hadda Roobland u socdaay inaan ka hadle. Farmaajo, sidii Axmed Macalin Fiqi sheegay, afar degmo wiilal joogaa buriyey ninkan. Ninkan tanaasul ma jiro. Sida daawateen Denina aad ka daawateen muuqaalka horaantiisina, Farmaajo nin noocaasa waaye, yuusan waxba ku galgalan. Waxaan rabaa taliskii ciidanka, su-aalaha ugu badan la isweydiinayay waxay tahay, waxay kale yihiin: ciidamadii ma la kala qaadi doonaa? Rooble ma la aamini doonaa? Horta Roobland wax yar ka taabanaa mar kale fikrad adaaya, inkastoo aan ka dhiibta, laakiin midda aan soo indhe indheeyo khibradda u leeya caawa rabaa shacabka i daawanay inaan wax ugu daro. Horta Rooble nin ad adag maaha. 80, dadka qaar 70% ayay ku qiyaasaan. Weli wuxuu mataqaanaa xidado badan la wadaagaa tiimka Villa Soomaaliya fadhiya. Rooble waa ninkii Hotel Maida markii la weerarayay ra-iisul wasaare ahaa oo aan wax mas-uuliyadana qaadan, aanan ka garaabin. Rooble sidoo kale dagaaladii dhacay wax kameyn waaye. Waxay ina tusaysay in ciidanka militariga, ama Haramcad ha noqdaan ama Nisa ha noqdaan ama Duufaan ha noqdaan, in Farmaajo ay toos uga amar qaadanayeen. Mana jirto xukuumad aan ciidan ka amar qaadan oo wasiir amni oo ciidan lahayn, ra-iisul wasaare aan dagaal waxba ka ogeyn, madaafiic madaxweyneha hore lagu garaacayo, madaafiic lagu garaacayo madaxweyneyaal hore oo aan isagu wax tusaale aragtay uu ka qabin kana garaabin. Horta nin noocaasoo mu ahaa sawirkaasaa horta Rooble ka haysanaa. Sideen marka Rooble ku aamini karnaa? Rooble waxaa lagu aamini karaa, anigoo ku hadlaya magaca guutada 21aad ee dib u xoreynta, maha ciidamada, waa dhalinyarada halkan joogta ee mujaahidiinta ah ee teknolojiyadda casriga mataqaana ku dagaalamaysa. Waxaa haysatiin wiilal kale oo qorigan gacantana qoray ku haysta, gacantana dastuur ku haysta. Kuwa Farmaajo ku qasbay inuu waa tanaasulo dhaho waa kuwaas. Kuwaana marka u hadlaa, anagoo kuwaan afkooda ku hadlaayo dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood, Rooble wuxuu aan u haysanaa ninka noocaasa, sawir noocaasaana ka haysanaa Rooble. Waayahay, sideen Rooble ku aamini karnaa? Waan soo wadaa shuruudihii ay ciidanka keeneen, ay iisoo dhiibteen ciidamada mujaahidiinta Badbaado Qaran. Sideen Rooble uu u noqon karaa nin iska meeri kara ceebahaas, nin dhexdhexaad ah? Si isaga uu noo sheegay, amnigii qaranka waa la wareego dhahay, amnigii doorashada waa la wareego dhahay, laakiin waa la wareegay war maaha. Ammaanta madaxweynaha khudbadaada ku badneed, Farmaajo, laakiin waxaan rabnaa, sidee isku keen bari kartaa adiga caawa wiilkaada Sacdow? Sidee isku keen bari kartaa? Haddaba aano guutada 21aad iyo asxaabta kale kan daawanaysa CBB, ayaga laftirkooda waa jabeen, hala soo dhaweeyey, ragga laguma digtee. Annaga markii aan la hadlay oo qadka taleefonka aniga Cabduqaadir Boosa aan kula xiriiray mujaahidiinta saraakiisha hogaaminaysa, daqiiqado ka hor intaan live-ka soo gelin ayaan waxaan ku idhi: "War dalku dhaba cusub buu qaaday, ka warrama haddaan Rooble aan aamino? Ka warrama, sidee idinla taha haddii ciidamada la kala qaaday siduu sheegay? Guddi baan u xil saaruu yidhi." Waxay ku jawaabeen hadal xalaal ah, hadal aabba leh, anigana aan ku qancay, shacabka Soomaaliyeedna ay ku qanci doonaan, kuwa siyaasadda u dhundulanan ay ku qanci doonaan, mucaarad iyo muxaafid iyo CBB xataa ay ku qanci doonto. Muuqaalkan u share garee cid walba. Ko maxay dheheen ciidamadii? "Wallaahi baan ku dhaaranay," dheheen, "wallaahi baan ku dhaaranay, iska dhaaf inaan aag ka baxnee, waxaan ku sii siqaynaa Villa Soomaaliya." Wen waa gorme? Haddii ra-iisul wasaaraha sida maanta la sheegay uu la wareegay talada doorashada, amniga doorashada iyo amniga qaranka intaba, beesha caalamkana ay soo dhoweysay, Soomaaliya oo dhanna ay u sacbiyeen, siyaasiyiinta mucaaradka, xisbiyada, madasha xisbiyada qaran iyo maamul goboleedyadana ay u sacbiyeen soona dhoweeyeen, sida keliya aan ku aamini karno.
Waa in uu isbeddel ku sameeyo taliska ciidanka NISA, kan milatariga iyo kan booliiska, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay dulmigii shaatiga dowladda loo xirtay ee loo geystay shacab iyo siyaasiyiin intaba. Hadalkaas waa hadal mujaahidiinta, anigana waan soo dhexmaray, waa laysoo dhexmarsiiyey. Adinka aadin weydiiyey intaanan aragtida kale ee qabaan aan u guda gelin, ma ku saxsan yihiin Soomaaliyey fikraddaas ciidamada mujaahidiinta Badbaado Qaran mise waa ku qaldan yihiin? Waa hadal qabow oo miro dhal ah oo aniga aan gatay waay. Ko waxaan annaga inaan sii sakana iska daayay. Waxay dhaheen intaan ciidamada xeryooda ku laabtaan. Marka micnaha uu leeyahay ninkii la Rooble, waxay ka dhigan tahay ciidamada ha laysku dhafo xeryooda. Waxay dhaheen annaga salaan ciidan uma saareyno taliye madaafiic nagu soo duqeeyey, taliye madaafiic iyo rasaas u adeegsada Xasan Sheekh. Ciidamadu waxay leeyihiin Badbaado Qaran, annaga salaan uma saareyno ninka Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur gurigiisa ku weeraray, haddana banaanbax ka qabsan waaye, haddana mar labaad gurigiisa ku weeraray. Ciidamada Badbaado Qaran oo beelaha Hawiye dhammaantood isugu jira, qeybaha kala duwan ee Hawiye, waxay leeyihiin salaan uma saareyno ninka taliyaha ah ee ra-iisul wasaarihii shalay hoggaanka u haayey ee dhan kasta ka taageerayay ee qalabeeyey, ninka haddana mar labaad inuu dilo isku dayay, salaan uma saareyno. Salaan uma saareyno madaxweynihii kumeelgaarka naga saaray Xasan Sheekh Maxamuud, taliyo laga celcelin layahay oo dhiiggiisa u xalaal yahay isagoo weli joogo, salaan uma saareyno. Salaan uma saareyno wadaadkeenni, ahlu kheyrkeenni, ahlu beytkeenni, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka eeraboor u istaagay, ninka gurigii banaanbaxa ee mataqaana tiyaatarka Sayidka, ninkii isheeg tiyaatarka ku dili rabay oo madaafiicda u adeegsanayay, ninkii dhiiggiisa xalaalaysanayay, intaan soo laabano Rooblow salaan uma saareynan taliyayaashaas. Miyay ku qaldan yihiin mise waa ku saxan yihiin? Shacabka Soomaaliyada raba caawina u daayo inaan aagaga Mirinaayo iyo Dabka iyo Sayidka inaan ka soo baxnayo Siigaale iskaba daaye. Wallaahi waxay kitaab jaamaca ku mareen inay geeri ka xigaan. Hadalkan ku dhahaya aragtideeda maaha, hadalkan ku dhahaya meediyaha ama Kulmiyaha noqoto ama Goobjoog ama Dalsan ayaad ka daawan doontaa hogaamiyaasha ciidanka oo sidaa ku leh. Aniguna maahay shaksi iyaga been ka sheegi karaa. Kalsooni aan ku qabo ayay igu dhaheen shacabka intaas naga gaarsiiy. Anigu shacab qof wax gaarsiin karo maahay, laakiin dad ii gaarsiin kara halkan ku jira. Waxay dhaheen uma soconno taliyayaashaas ilaa ra-iisul wasaare Rooble oo aan idiin sheegay sawirka laga haysta nooca oo yahay. Haddana waxaan baran karnaa nuuca cusub ee Rooblaha cusub. Sidoo ku baran karnaa? Waa inuu cuno taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha NISA, oo uu keensado xukuumad. Waxaana la leeyahay taliyaasha ciidanku wayba ka horreeyeenba ra-iisul wasaaraha. Marka taliyaal isaga uu hab yaqaano, uu canaanan karo, uu ammaanan karo, uu shaqo u dirsan karo, oo isaga soo xushay, oo maskaxdiisa ku yimid, oo garaadkiisa ku yimid, ilaa uu keeno weli Farmaaja meesha noo jooga. Waaya, maxay saas ugu adkeysanayaan? Marka waxay saas ugu adkeysanayaan, haddii dhexdhexaad uu yahay Rooble, Farmaajona daacad ay ka tahay oo uu Farmaajo quman yahay, taliyaasha la magacaabi doono Farmaajo wuu ogolaan doonaa, kuwiisa inay baxaanna waa ogolaan doonaa. War xataa nimanka la ceerinayo dhanka siyaasadda xataa waxaa ku jira Cali Yariiso, Cali Jiko waa yaacay, asna waa yaacay, maadaama uu booliiska gobolka Banaadir madax u yahay amniga, isna waa laku jiraa Cali Jiko, Cali Yare isagana qeyb ka yahay. Laakiin ragga loo socdo isaga number one ma ah. Nimanka loo socdo waa ninka booliiska haysto, ninka taliyaha oo NISA iyo kan militariga. Maxaa kuu soo haray? Shuruudaha kale waa Xundubey, wasiirka amniga, in ra-iisul wasaaruhu ka qaado xilka. Waa sidoo kale Dubbe in xilka laga qaado. Labada nin ee ilaa hadda shuruud ay ku xireen siyaasiyiinta iyo murashaxiinta qaranka iyo hoggaanka ciidanku waa intaas. Haddaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, wiilkan Sacad ee inala dhashay, wiilkan Sacadee nagu abtirsada, dhiiggiisana ma jeclin, qofnimadiisana ma diidanin, nin wax bartay oo fadhiya oo maskaxdiisa ay joogto waa yahay. Laakiin waxaad moodaa daraftaa looga dhegan yahay, darafta ayaa looga dhegan isagaa. Marka waxaan ka rabnaa aniga iyo kumanaanka halkan iga daawanaysa Inuu niskeyn baro ruuxa uu yahay ma qalad baa? Hadduu niskeyn baro oo nin dhexdhexaada yahay oo siyaasad ka madax bannaan oo xukuumadda xilgaarsiinta waa magaceedii doorasho xukuumadda xilgaarsiinta oo xukuumadda kale intay ka imaanayso ama madaxweyne kale intuu ka imaanayo, doorashada nidaam waafaqsan dastuurka iyo waxa loo igmaday hadday ka shaqayso, isna uu ka shaqeeyo, annagana diyaara u nahay. Ciidamada waa laisku dhafaa, laakiin dhiigga yaga wuu diiday in ciidamada lagu soo celiyo. Taliya shalay Xasan Sheekh dil rabay, taliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur dil rabay, taliya Xasan Kheyre dil rabay, taliya Sheekh Shariif dil rabay. Marna ciidanku ogolaan maayaan. Geeri baan ka xignaa inay ogolaadaan iska daaye. Ilaahay baan ku dhaartay inay madaxtooyada ku soo siqaayaan ayay caawa kitaab jaamaca igu mareen. Jaljalac waa dhamaayay, berigii la isceshan jiray waa dhammaatay. Rooble intaas waay. Wallaahi inaanan siyaasad dambe la falanqaynayn. Roobloo ciidanka isbeddel ku sameyn, wasiiradiisa qaar casilin, si aan u barano Rooblaha aan dabakici karno, Rooblaha aan dhaanka u dhiiban karno. Rooble waxa waaye naskayn bara maahane. Rooblaha naga aamusay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo la duqeynayo, Rooble Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rasaas lagu ridayo ka aamusay oon marna cambaaraynin, waa Rooble gumeysi ku jiree. Rooblaha xorta ah ayaa doorasho xor ah nagu hogaamin kara. Dhammaantiin waad mahadsantihiin meel walboo joogtaan. Habeen wanaagsan, guuleysta.